Ururka Midowga Afrika ayaa waddamada Jabuuti iyo Eritrea waxa ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda dhinaca xuduudda ah ee ka soo dhex cusboonaatay labadaasi dal, kadib markii waddanka Qatar ay ciidamadeedii nabad ilaalinta ka dhex qaaday aaggaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ururku howlgal xaqiiqa raadina ku wajahayo xiisadda dhinaca xuduudka ah ee ka soo cusboonaatay xadka la isku haysta ee u dhexeeya waddamada Jabuuti iyo Eritrea. Ururku waxa uu labada dhinac ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda. Dowladda Jabuuti ayaa Eritrea ku eedeysay in ciidamadeeda ay soo dhigtay xadka lagu muransan yahay, kadib markii dowladda Qatar ay ciidamadeedii nabad ilaalinta kala baxday aaggaasi. Dowladda Jabuuti waa dal ku yaala goob istaraatiiji ah, islamarkaana waxa ay saaxiibo dhow la tahay qaar ka mid a quwadaha reer galbeedka, waxaana ay martigelisay saldhigyo militari oo ay leeyihiin dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka, waxaana saldhig cusub ka samaysanaya dowladda Shiinaha. Eritrea iyada taa beddelkeeda waxaa lagu eedeeyaa inay tahay dowlad yar oo qaswadeena, islamarkaana qayb ka qaadatay rabshado badan oo ka dhacay gudaha gobolka Geeska Afrika. Isku dhaca labada waddan ee Jabuuti iyo Eritrea waxa uu bilaabmay sannadii 2008-dii, markaasoo Eritrea ay ciidamadeeda soo dhoobtay soodinta la isku haystay. Ururka Qaramada Midoobay oo soo farageliyey xiisadduna waxa uu ku teliyey in waddanka Qatar uu noqdo waddanka keenaya ciidamo nabad ilaalin ah oo dhexdhexaadiya labadaasi dhinac. Nuuraddiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.